Murugo aan qiyaas lahayn ayaa haysta hooyadan oo waxaa qalbigeeda gubaya silac haysta wiilkeeda oo si arxan darro ah lagu ciqaabayo xabsi ku yaala Liibiya. $16,000 ayaa noloshiisa lagu xiray oo waxa uu gacanta ugu jiraa koox magafayaal ah oo ka macaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yurub u tahriibta marina u ah Liibiya. Hooyo Kaamilo Macalin Xasan waxa ay muddo sanad ah baadigoobaysay curadkeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Aadan oo garab u ahaa qoyskeeda, balse mar dambe ayay heshay fariin uurkutaalo xambaarsan oo murugo ku abuurtay. Dabcan qoyskan waxaa haysta duruufo xooggan. Aabbaha reerka waa sariiryaal oo dhaawac lugta ayuu la bukaa. Waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii 77 ee Soomaaliya ee la gashay Itoobiya. Wiilka xiran cid aan ahayn qoyska uma maqneen oo inta uu Muqdisho joogay waxa uu reerka ugu xamaali jiray bajaaj kire ah. Nasiib darase maanta xor maahan, isaga oo dhaawaca ayuu gacanta ugu jiraa magafayaal.
Fafaa isoo dhaheen ilaa waa ilaa wiilkaada anaga faraha noogu jiraa. Waxaa loo baahan yahay lacag intaasoo loo baahan yahay, intaas lacag aada soo shubay wiil aada kuu hayna male, waa jirdilaynaa, waa iska tuuraynaa, saxaarada ku tuuraynaa ay leeyihiin. Anina hadda wax u awoodo hadda ka bixin kara male. $16,000 la sheegaya. Marka ilaa waa ilaa habeen iyo maalin ayagoo garaacayaan codka soo dhigayaan, anina beer hur iyo walwal la idili, wax ani hadda u qaban karo u awoodo male. Marka Ilaahay ka soko wiilkii inaan liisoo deeyo, Ilaahay dartiisa liiga soo caawiya u baahanahay.
Muuqaalada uu magafayaasha ku
Isagoo korka dhan ku go'ayo, madaxa dhan ku dadaqran yahayo, jirkiisa dhan meel la fiirin kari lahayn, inaa kaamir iga qabteen i tutuseen. Wiilkaasaana yeeli hoynaa, haddaa wax soo tuuri waysana kelidiisa iyo beerkiisa kala bixayna, waa tuureynaa. Hadda wiilkaada kusoo gaar, haddii kusoo gaari karta ay dhaheen. Anin wax u awoodo male, waa Ilaahay ku sokow, ani wax u awoodo male. Wiilkaas ha lii soo deeyo walaalayaalow aan dhahay. Weli markii jirdilaan aad intii horteysa qadka soo dhigaana garaacayaan. Markaasa waryaa lacagta keen, lacagta keen, hooyo, aabbo, aabbo macaanow, hebelow ku aabihiis waa yeela ma ku warhayo. Ani lay beer murug iyo rafaad igu dilaya. Aabihii wax ka warqabo mago, taleefonna aad aabihiisa iska jiifa deemo fiirin aad ma fiirin kara, waa yeel, waa sariirta ma kusoo kici kara. Bajaa iska wadan jiray, bajaada iska tuuri, buufisaa lagu waday, waa shaqaysanaysaa inta dhibkan Soomaaliya rafaadkeeda waxaas iskaga tagay. Yurub waa ku geynanaa intii la dhahayaa sidii liigu waday. Yurubtiina ma tagin, jidkaaba laga qabsaday haddana. Anina ma darsan, asla igu dhuuntay. Waxaa dad Soomaaliya ku codsanayaa in marka inta wiilkaaseyto Ilaahay dartiis liiga soo caawiyo, dal iyo dibad wixii jira liisoo caawiyo aa u baahanahay. Haddii Ilaahay dartiisa laga helo inaa liisoo caawiyo u baahanahay. Habeen iyo maalin ma seexdo, ma hurdo ku dhahay, rafaad iyo silac ku jira. Marka wax igu warhaya male, Ilaahay le igu warhaya. Marka anin ooytani habeen iyo maalin ma seexdaan ku dhahay, ishaan hadda leeyahay murugtiisa iyo doodiisa iyo rafaadkiisa ii gale. Marka Ilaahay dartiisa liisoo caawiyo walaalayaalow, liisoo caawiyo muslimada, Ilaahay dartiisa liisoo caawiyo. Wiilka habeen iyo maalin wax aniga u awood male, habeen iyo maalin wiilka waa lagu dhagan yahay walaalayaalow. Muslimnimo hadaa jirta Ilaahay dartiisa liisoo caawiyo, waa rafaadsanahay, wiilkayga wax ma ka bixin kari, rafaad iyo silac ku jira. Ilaahay dartiisa liisoo caawiyo, dal iyo dibad wixii jira ay soo fiiriyaan. Ilaahay dartiis, bini'aadam wax ma dhiiba, Ilaah wax dhiibi karaa. Ilaahay dartiisa liisoo caawiyo, waa duceynaya. Wiilkaas dhibkaas magafaas rafaadkaas haliiga soo dhiciyo, Ilaaha kasoo dhicin karaa. Ilaahay dartiis Ilaahay iiga soo dhiciyo rafaadkaas, rafaadka aniga qalbiga Ilaahay ii qabo, odowgaasna Ilaahay iga qabto.
Faarax Dhawiil oo ka mid ah qoyska wiilka xiran ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in la garab istaago qoyskan maadaama ay haysato duruufo dhaqaale, wiilka curadka u ahaana uu ku silacsan yahay xabsi ku yaala Liibiya.
Walaalaha qiimaha leh, waa idin salaamay intii muslimiin kulligiinba. Waxaan haysto dhib badanaan haysto wiilkan yarkaa oo abtigay hooyaday la dhashay uu dhalay aa la haystaa muddo hal sano ah. Waxaan lagu xiray lacag fara badan oonan awoodin. Aabihiis ma shaqeeyo, waa askartii dowladdii Maxamed Siyaad oo Itoobiya kusoo dhaawacmay. Waa dhibaysan yahay, waa curyaan camal, waxba ma haysayo. Maanta galaas biyaha wallahi inaan looga soo tegin saake. Hooyadii waa soo wadnay, gurigeygaan keenay, annaga wax ma awoodo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in nala kaalmeeyo, dhib badanaana haysto. Maamada waa aragteen, annaguna waxba ma dhanno, wada beeshinaan nahay.
Marka waxaan idinka codsanayaa dar Ilaahay, dar Ilaahay in lagu caawiyo wiilkaas maskiinka ah, waa dhiban yahay, in la caawiyo idinka codsanayna. Maamada dhibkeysto ma shaqayso, odageeda ma shaqeeyo. Wixii muslim siiyo oo maanta Ilaahay dartiisa u siiya maana cid u maqan iyo cid kale ma jirto. Annaga kama ruhayno siduu ku baxay asoo xiran, wuxuu naga soo wacay inuu magafe haysta le nala soo wacay, fiidiyaashaasaa nala tusay, saasay arrin u jirtaa. Aabiis waa sariiryaal, waa askartii hore oo xoogga dalka Soomaaliyeed, kumaandooska ahaa, waa sariiryaal. Haddii aan guriga muuqaal idinka soo duubi lahaa caloolxumaa ba idin dili lahayd. Wax wiila asaa ka jiro iyo gabdho yar waaye oon waxba ahayn, asaa orod u ah, wiil u ah, xoog u ahaa, saasuuna ku maqan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.